Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Weli dagaalo ayaa kasii soconaya gobolka Galguduud, dagaaladaasoo u dhexeeya beelweynta Sada Mareexaan iyo maleeshiyaadka beelaha Habargidir iyo Dir oo ishuwan. Diyaarad dad ganacsata ah u raran oo dabcan Mareexaan ah ayaa dabcan sigatay oo halis gashay. Sida oo kale ugaaska beelaha Mareexaan ayaa ku dhawaaqay isla go'aankii hore ugu dhawaaqay, go'aankaasoo ahaa inay gebi ahaanba ka baxeen maamulka yare gacan kurimiska ah ee Galmudug. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaam gaas.
Walaal, soo dhowow. Diyaarad dabcan Caabud waa korkeeda maraysa oo beelweynta Sada Mareexaan ay leeyihiin ayaa maleeshiyaadka beelaha Habargidir iyo Dir oo wada socda ayaa xabado oo dabcan lidka diyaaradaha dabcan inay kusoo ridaan. Diyaaradii ilaahay unbaan waxyeelin, laakiin halis ayay gashay. Sida oo kale ugaaskii beesha Mareexaan go'aankiisii hore ayuu ku adkaysanayay ahaa inay gebi ahaanba ka baxeen maamulka yar ee fashilmay ee Galmudug.
Waa ku salaamaya. Horta waxa sheegaysa waa wax cad. Adigana adiga iyo idaacadaada iyo waa salaamhaya daadihiyaasha. Waa run in laga baxay, in laga baxana ma ogiye lalama noolaan karo, waayo waraabo daris lalama noqon karo. Okay, niyo waa arkayna diyaaradda meesha waxay lagu samaynayay wax lala yaabaa. Maanta Soomaaliya dhexdeeda inay Yamantii iyo Xuutiyiin dhexdooda ay ka dagaalamayaan oo lagu yidhaha dastuur baan ka hadlaynaa, madaxweyneha inta fadhiyo, kii tagay baa carooday. Waay dadkii baaba diyaarada laiska soo ridayaaye, bal meel caloosha laiska soo tuurayo, diyaaradii hawada ku jirtay dadkii laga soo tuurayo go'doonka fiiri. Dhexda waxaa ku jira qawaariij oo lagu dhiga dhexda qawaariijta joogo. Xasan baa qoryaha u dhiibay, hawadina waxaa loo dhiibay qoryo kuwa kala soo ridi layidhi dadka xaggaa rabaa in la geeyo.
Haye.
Hadda ninka meeshaas matalo oo madaxweynaha lagu leeyahay oo oday meesha nin walba meel buu ka yimide, nin walba meel baa u xiran. Meel ka jirtay dibi geesta dheer oo 4 sacaad meel ku haysto, wixii hadlaba feeraha geesaha ka geliyo. Soomaaliya maanta dadka jooga wada daxuura aad moodo meesha fafadhiyo, nin walba magaalo yuu ka yimid. Wixii dadka loogu talagalay masaakiinta oo baahan inay isaga bixiyaan korontada iyo biyaha iyo rabaa inay boobaan, ha boobeene ee laguma haysan oo dadka ciyaari jireene meelaha ay ka imaadeen. Maxaa diyaaradaha loogu duqeynaya walaal? Haddii Soomaali lama jirto, maxaa laga shareeyaas? Waraa fiiri, markay wax dhacaan horta markii nafta la badbaadiyo yaa nolol raadiya. Haddiiba naftiiba ay nabadgeli laadahay oo diyaaradaha la iska soo tuurayo, waayo waxa loo fadhiyo maxay tahay oo laga heshiinaya maxay tahay? Maa la isweydiiyo dadku se muxuu la kicilaayo oo lama dhaaraadi la'ay? Dadku miyuuna islaam ahayn? Miyuuna waxsan arag? Miyuusan wax xun ka cararaynin? Miyuusan dadku waxa daalumka mus ku jiraan loogeyn? War diyaaradda maxaa u toonaysa? Madaa lagaa dhacay mise hooyadaa baa leh? Soo diyaarad maa Soomaaliyeed oo Soomaaliya kaloo cadima loo wado? Hooyo waxaa saaran umul ah, tu waxaa saaran uur ah, waayeel baa saaran, culumaa saaran, dad waxaa saaran guryahooda u socdo. Mada diyaaradda madaa lagaa soo dhaca xag maxaase aw maamulka dowladda jiray? War meesha aan ku sheegayo diyaaradda lagu xabadinayo soo meesha baa ku kasta darrada Xasan uu keenayay.
Haye.
Yaa waraa.
Haa, ku soco.
Dee magaciisi diyaaradda lagu xabadinayo, qoriga suuga diyaaradda lagu tooganayo, soo meesha baa hubka sharci darrada la keenay. Soo meesha dadka madaxa lagu laayay maaha? Wax ma ka bixinaya maarata iyo wax ka hadlaya midna?
Maya.
Waay marka Xasan maxaa ka sugaysaa? Xasan waa mooryaan Ilaah ka furtay. Ninka Xasan lahaa eletri maxaa anaga noo gashay maxaakiimtii dhaqaalin jirtay, ninka lahaa oo hal meel dhistay laba arag ku hayay, ninka maanta la joogo maxaa adiga aad ka wacaysaa oo hoos furta ka leefahay?
Haye.
Fiiri waxaas, fiiri waxa arkayso. Ilaahay baan ku dhashay magaciisu jirka ayaa jararcoonayo. Madaxweyne ku-xigeen baa kasoo galo meesha diyaaradda maanta laga soo ridayo. Fiiriya, carruurtiisa waxaa loogu wadaa, walaashii baa saaran, hooyadii baa saaran, walaalkii baa saaran, carruurtiisi baa saaran, gurigiisi bay u socotaa. Fiiriya, qola kasoo horjoodo yaa diyaaradda soo ridayso. Fiiri, hubkina waxaa lagu laayay inta la keenay guryahooda laga keenay qaarado kale yaa lagu laayay dadkiisi. Weli kama hadlaaye. Cabdi Axmed Kaariye Qoorqoor buu daba fadhiyaa oo nin Hawiye ah iyo madaxweyne ku-xigeen u yahay. Markii la yidhahdo waxaan maxay tahana, wuxuu leeyahay beriis baa halkan ka helayaa meesha diyaaradda lagu soo ridaya, beriis ima yaallo, beriiska iyo hooyadaaba us.
Haye, ku soco.
Bal amarka dhacaan kuu sheegi. Wuxuu yidhi naar meel qaboobala Axmed Madoobe oo 13 sano dadki wuxuu dilay oo wuxuu soo ceyriyey ka dhigay yaa maanta la taageeraya Soomaaliya. Maxaad ogaan leed oo ninkii lasoo qaban lahaa oo xabsiga la dhigi lahaa, lala xisaabtami lahaa maanta. Hadda waxaa ka islaamo dhulbaato oo la taageeraya markaysa hadda adaa soo wacaya fiirsanaya bogta.
Marka waxaa kuu sheegi laba darar mid hore wey fiiri, Ilaah baa kugu dhaarshay, naar meel qabo balahaadi cudur wuxuu yiri kud u guuro, qanjo ka guur. Bal Xasan ka carar, Axmedoba ku carar, meel kaloo la istaago arrin bale ah.
Wallahi malaa umalaynaya, ay ku soco.
Fiiri, Axmedoobe waxaa la dilay 8 qof baa dhimatay oo 1500 waa dhaawac. Okay, oo waxaa laayay Isaaq Maraxaan intaa hortuu gurbanaya ama lacag diray ama ordahay. Okay, intaa markii la maray oo intaasoo dhibaataa la marayay, wax adiga hawl taalla ma ahayn, ishuu ku hayay. Maanta taa iyadoo caradu nabad tahay in dhulbaantaha loo yeero, dhulbaantada loo yeeray waqti baa shalay la dhameeyey, kuwa soo haray ma u tagta. Marka asaguna dan buu leeyahy, dantu lahaan waxay ka gashay meeshaas, ma garat?
Mede haa, nin walba dan buu leeyahay, dantii baa halkaa ka gashay.
Ha, cid wax kuu gelaysa ma lahan. Fiiri, wuxuu la diray Farmaajo, wuxuu la diray qof kasta oo wax tari karay. Wuxuu Saciid Danigi intaan ogaa, Saciid Danigi intaan ogaa wax la soo waday iyo waqti ka saara oo yiri ra'iisul wasaare ma heli karo. Waa ninka yiri markii la yiri Majarteen awa, waa idinka gurub islahay Majarteenku, markii ra'iisul wasaare waa idinka waa yaayuur yaayuur, markii hilib weydana kuy way oydaa, ha ooyankuy anaa arkayso idaacad ka hadlaya, soo ma ogid?
Ahaaye.
Marka eeg waxaas carada ka jiro. Marka waxaan ku sheegayaa maanta Soomaaliya inka baa ku dhacday, qarow bay ka duushay, qarowga Alla kasoo badbaadiyo. Waxa nuxur iyo nolol iyo meesha yaalla malahan. Meel haddii diyaaradda iyo naago umulaha laga soo tuurayo, Xasan uu ku farxsan yahay, diyaarad iska saaran yahay, haddii soo kuma caddo, nin walba carruurtaada ilaalso, qorina qori fiican soo gado.
Haye.
Nin kasta waa inuu soo qato qori dheereeyo oo diro dheer oo ilmaha la hor fadhiyo. Maxaad kaloo sugaysaa?
Wallahi inaan waxba laga sugaynin.
Axmed hadduu soo noqdo, awal Axmed waxa baktiyey ahaa, hadduu soo yaro noolaanaye oo 2% ka soo noolaanaye, labada hadda gubanaya, ma garat?
Okay, hadalka ugaaska sidee u aragtaa? Ugaaskii wuxuu dhahay go'aankii hore unbuu ku taagay inay ka baxeen dhammaan gebi ahaanba maamulka Galmudug.
Waa qunaya, waa la qabnaa, anagaaba tanaas soo jeeda. Balday qoriga wax kada ay ridahayeen 100 sano god ku jira oo qori mirri bu ahaa. Kow, bal diyaaradda ku jirta hawada ku jirta 3000 oo mayl iyo qori mataqaana aan gaaraynin 5 mitr ka war.
Haye.
Marka waxaan ku waa meesha maanta saa qoriga laga ridayay. Maanta ciidanka waxaa jooga Mareexaan, soo moogid?
Okay, ciidankii Mareexaan baa tegeyba.
Way carareen, maxay joogaya? Waxaa mogta waa tuuge. Midda kale fiiri, Qorqor dhihi baa la soo xiro, Xasan la soo xiro dhihi ma dhaw. Maxaa kuu muuqda magaciisa? Ilaahay baan kuu dhaashay, nabadna waa la yaqaana, col waa la yaqaana, waxaa maxay tahay nolol maahane?
Walaahi nabadna maaha, colla maaha, tani meel dhexe, meel dhexay taagan tahay.
War col waa la yaqaanaa, iska ilaaliso, nabadna waa la yaqaanaa aad ku joogto, laakiin waxaan col maahana, waa tii ugu dambaysay. Waxaa weeye waa dhuunta aan kaa jaro. Bal diyaarad waxaa saaran 200 qofe, ma diyaarada badin bay kaa gasha, maxaa leh?
May.
Marka dadka dhulka joogay ebed iska dhigay yaa hawada loo dhacaa.
Laakiin soo maaha Habargidir inay tahay dhuxul dambas huwan, gaadhiga qoriga laga rideeyena Habargidir Saleemaan baa lahaa?
No, maya, waxaad ogaataa haddayna wuxuu yidhi masaari gibilkiiga ku jira imaad goyseen, haddayna Habargidir ahayn maanta diro qori diyaarad Marxaan kama daba rideen nijaasi ka waayo waa la xambaarsan yahay, inta la xambaara qori rid leeyahay, xagee cagay ku taagan tahay? Qoryaha xagee keentay dirtan qur-aanka dhigi jirtay oo maryaha qabtay majeeda ka adimaysa.
Haye, ku soco.
Maya, maaragtay, waa nin la xambaarsan yahay oo day qoriga loo dhiibay, asaga inta la xambaar geed la saaray, waxaa weye rid la leeyahay oo maxaa ka imaan karo, wax ka imaan karo, anaa kaa difaacay, gal weyso ma.
Gal weeye, haye.
Marka Axmed Qorqor inuu u fadhiya Xamar heshiis magaca badbaadada Soomaaliya ah, gurigu kasoo toosayna diyaaradda laga soo tuurayo, adiga maxay ka walaaqta?
Waa waali cas weeye.
Wax Mareexaan baa rabaa, Mareexaan go'aan ku qaadanaya waxaa weeye in tan go'aan laga gaaro nolol baa waxaan. Bal diyaaradooda intay xirteen ba kuwii haddana la keensaday, haddana iyo qori la dabagaleen. Marka waxaa weeye tii u dambaysa weeye, waa umolodoox, waa dhamaata nabadii, waxaas weliga ayaa lagugu sirin.
Laakiin soo ma ogid nabad la baryo nabad ma aha. Odayaasha cayrna waxay wadaan hoosaasin bay wadaan.
Wanaga tagaa la yidhahda cayr soo kuma isku lahay Gurceel 130 qof iska dilay 2021-dii bishii October, waad ogeydaba. Hadday islaamka badbaadaan ay maxay isu laayeen nimanka caloosha iska soo riday oo sodoodii dilo, walaashii dilay, maad wax kuu geli?
Maya.
Barbax dhawax.
Okay, xalku hadda muxuu noqon doonaa?
Maya, xalku wuxuu ku noqon doonaa, xalku wuxuu noqon doonaa Soomaaliya macsalaamo wey. Inta laga helayo mataqaana dowlad Soomaaliyeed, nin walba gurigiisa ha ilaalsado oo waddada ha banaysto, war ha ka qoto, meesha ha ku, haddii dowlad la waayana meesha ha ku tago, ha ku suga Ilaahay dhimashadiisa. Haddii la helo maamul iyo dowlad iyo kala dambeynay systemna waa la soo noqon, laakiin hadda male nijaasi ka 91-dii noo baa ka shaqeeyey, waa kuwa maanta faraha dhiigga kula jiro Soomaaliya burburiyey.
Okay, tan kale jirta waxa ay tahay, sow ma habboona in beelweynta Mareexaan ay kusoo xidhaan diyaaradahooda sida ay Kenya iyo Etoobiya kale? Ilaa hadda Soomaaliya waxay noqotay dowlad unuka iskale la leeyahay.
Warta matal meesha ma doqon baata. Fiiri, diyaaradda waxay ka soo kacdaa airport hawada oo fasaxanta, laakiin fiiri meesha ay ka degayso, waxaa degan mooryaan. Mooryaanta meesha degan, mooryaantii diyaaradii hore celisay xamar joogtay ay isla jiraan, soo mogid?
Aye.
Marka daaroodnimo haddii la waayo, marxaani baa shaqaynaysa. Waa taa daaroodnimo ma jirto oo daaroodnimo labadii nin oo soomaalinimada daaroodnimada kaa saartay baa maanta iyo xilli ordahayo oo meesha ayaga caloosha laga garaaci lahaa, Axmedoobe iyo Deni. Meeshaas dhigay Soomaaliya. Oo ciidanka baab Deni waa ninka lahaa ciidamada Gorgor iyo Haramcad waa bahalo. Axmedow waa kii lahaa hal dhameeyo. Xasan waa kii eber ka dhigay oo yidhi aasiad baraa ciidamo tababare fara fara badan oo karidhadka hore adna yuu ku helin waa la baabi'iyo qofka waa noola mogta. Marka niyo saas noo ahaanaysa insha Allahu. Wixii su-aashtan kaa jawaab.
Okay, tan kale, bal adiga tusaale ahaan go'aanka ugaaska uu ku dhahay maadaama dadkayga ay nabadgeli waayeen inaan maamulka ka baxo, taasaa igu khasbaysa, sidee u aragtaa?
Waa sax, waa isla qabnaa, waa la qabnaa, waa gar inaan la jahaadno, la dirino mooryaanta, cidna aan wax u dhibin baan rabnaa.
Okay, baaqaaga ugu dambeeyey beelweynta Mareexaan?
Waxaa weeye Mareexaan isku tasho. Mareexaanow, Daarood Dhulbahantadaas iska fog ma ogiye, cid kale oo daaroodnimo maanta xiirinaysa ma lahan. Nimankaas ogaadeenna waa niman fiican, bahalla madaxweyneyaal u ah. Nimankan Majarteenna siyaasiyiin waxaa Farole iyo Siciidane iyo kuwo caloosha cudur ka qaba oo Mareexaan nacab ilaa Cabdullahi Yuusuf ilaa iyo Maxamed Siyaad Barre kasoo shaqeynaya in dadka ay kala dilaan, oo inay dadka kala dilaan ma ogiye aan beris cunayn baa yaa ma garanaysaa, yaa u taliya labada meeloodba. Waxay dhigayaan waag waad ogeyd, ma garanaysaa Siciid. Marka waxaan ka hadlaa, marka aniga waxaan kusoo gabagabeynayaa, dadku ha isxagsado. Qoladii maantay te muslim iyo gaal wax ismaciinsan karta ha ismaciinsato, qolo kasta gurigeeda ha difaacato. Xasanna ummadda Ilahay inuu kasoo qabtaan Ilahay u baryana.
Okay walaal, waa mahadsantahay. Soo dhowo baan kuleeyahay. Barnaamijka sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Ciao ciao.